Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay si aynu u yagleello meel wax lagu barto, meel uu ka soo ifo nuur aqooneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay dad muxsiniin ah, Nimca Foundation iyo, maxaan ku dhahday, colleagueskiisa, asxaabtiisa. Markaa waxa aan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilahay idin barakeeyo, jasaakum Allah kheer wanaagga aa fasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo runtii mahadnaqale dadka inooga yimi all the way from Germany ee halkaa handasadoodii ay gaadhay in ay, maxaan ku dhahdayeyin, fikiraan inay inoo yagleelaan meel ubadkeennu uu wax ku barto. Taasi waxa ay doonayaa inay example u noqoto ama tusaale u noqoto mujtamaceenna halkan u dhashay in aynu inagu uga, maxaan ku dhahda, lexejeclo badnaano oo uga soo jeed badnaano, maxaan ku dhahda, iyaga. Taasna tusaale waxaa kuugu ah halkan iminka aynu joogno, muddo yar oo ka yar sanad ayaa dayrkani ku dhismay oo iskuulkani ku dhismayaa. Taa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, wa min summa ciddii loola tegey in, maxaan ku dhahdaye, ay qayb ka qaadato, oo ugu horreeyo meeyarkeennu oo Ilaahay khayr ha siiye ee halkan aynu joogno oo nin khayr qabaa uu lahaa oo dan guud ah oo runtii ka ilaaliyey waraabayaashii ku mamay cunista, maxaan ku dhahday, danta guud ka ilaaliyey oo maanta suurto gelisay inay halkani noqoto meel dan guud ah oo ficlan bilmacna alkelima dan guud ah. Dan guud waxaa laga dhisaa iskuullo, dan guud waxaa laga dhisaa dhakhaatiir, dan guud waxaa laga dhisaa wax ummadda wax u wada taraya. Station police baa laga dhisaa, meelo, maxaan ku dhahday, ummadda wax loogu qabtaa laga dhisayaa ayaa looga dhisaa. Laakiin waxa aad mooddaa dadkeennu qofka saxa ah in ay had iyo jeer u arkaan inuu qaldan yahay, oo had iyo jeer dadkana waxa ugu nasiib daran ka ugu aragtida dheer, sababta uu ka aragti dheerayay kuwa kale. Dabeedna markaasi doon in la soo go'aan, la soo go'ina maayaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna subxaanahu wa tacala kitaabkiisa Qur-aankaa wuxuu ku yidhi kuwa mu'miniintaa ee camalka wanaagsan fala Ilaahay camalkooda ma dayaco. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa wanaagsan ee camalka wanaagsan ummadda u qabanaya, kuwa isla daba taaga inay bohol u qodaanna iyaga ayuunbaa ku dhaca. Man xafara xufratan liakhiih waqaca fiih. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlih. Waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, halkan way dhismaysaa insha Allah, iskuul baana ka dhismaya lagu barto aqoon fara badan. Germanyna waa waddamada ugu horumarsan waxaa la yidhaahdo samaynta skilled labor, shaqaalaha farsamada yaqaanka aqoonta iyo cilmiga. That's why bay adduunka oo dhan ay ku dhaaftay. Insha Allah innaguna saasaynu ku dhaafi doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.